بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinaynaa oo rabbigeena kariimka ah inoo taysiiriyey, ina waafajiyey majliskan waqtiga kan isugu nimaano. Allah tabaaraka wa tacaala ha inoo barakeeyo majliska. Darsigeenna waxa uu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, maanta mawduuc aada iyo aada u muhiim ah, qof walba oo qoys lehna quseeya, bal qolada doonaysa inay guri cusub ama nolol cusub gasho ama qoys cusub abaabuleysa inay wax ka ogaato la doonayo. Ma jeclin mawduuca inaan falsafadayno oo waxa hawadeennu ama aynu jecel lahay ama qof kasta uu suuraysanayo inaynu kaga hadalna ma jecli, oo aynu ka baxno xayndaabka shareecada iyo waxay ka tilmaantay. Haddii kale dadka in hawo loo sheegayo oo khiyaali iyo waxyaalo qofku suuraystay oo isagu qoys wanaagsan uu moodo ama mashaaciru isagu markaa isaga dareen uu qabo isagu markaa uu ka hadlayo, sida dadka qaarkood ay markay ka hadlayaan mawduucan oo kaleeto ay uga hadlaan oo kale uga hadli mayno. Waxaynu insha Allah ka hadli doonaa qiimaha uu shareecadu ay siisay guurka iyo faa'iidooyinka guurka ku dhex qarsoon, kunuusta ku dhex jirta iyo nicamka Allah tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay, oo weliba dadka xataa guurka iyo nimcada haysta ay moogan yihiin inaan tilmaano. Qofka doonaya in uu guursadana ku bixisa, kan ay wax ka kala dhiman yihiinna u kabta. Waxaan jeclahay inaan sidaa u tilmaamo insha Allah. Maxaa yeelay sidiisaba guurku waa mucaamalaad, laba qof baa wax dhex marayaan, wax dadkoo dhex quseeya ma ah. Wax istishaaraad badan iyo su-aalaadkiisu ay bataan oo ay falsafada galaan ma ah. Keliya wuxuu u baahan yahay kitaabka iyo sunnada iyo salafkii saalixa ahaa wanaagsanaa sidee bay guurka u tilmaameen. Haddaa intaa garatid, guur wanaagsan baad heli. Haddaad saddexdaa ka bayrtidna, falsafadaad iyo afkaar qoysas xambaarsan yihiin, yacnaha aragtiyo nisbi ah oo zawj iyo zawjo iyagu isqaba ay u fahmeen guurka wanaagsan inuu yahay ayaa maanta o dhan madaxa u gelaysa, wabitaali kama dhammaan kartid. Marka Allah tabaaraka wa tacaala nicamkuu addoommadiisa ugu nimceeya mu'miniinta ah ee Allah tabaaraka wa tacaala tirada badan ee weliba mutataaliga ah ee sida habeenka iyo maalinta ay isugu xigaan nimcooyinka addoommada Rabbi ugu nimceeya way tiro badan yihiin. Nimcooyinka Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ugu nimceeyey addoommadu ma koobi karaanoo ma tirin karaan. Walidalika rabbigeena kariimka leeyahay fi suurati Ibrahim: wain tacuduu Haddii aad tirisaan, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, Alla nimcooyinkuu idiin galay, addoommada mu'miniinta ahow, haddaad faraha u qaadataan ood koobtaan, isku day inaad koobtaan, ma aad koobi kartaan buu leeyahay Rabbigeena kariimka. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, oo Ilaahay nimcadu u galay ku abaal dhaca. Saa darteed ila Alla tabaaraka wa tacala nimcooyinka iyo aalaagiisa dusheenna uu ku shubay tiro badan tahay. Wa min hadihi annicam alcadiima waxaa ka mid ah nicmat zawaaj. Nicmada guurka waxay ka mid tahay nimcooyinka Rabbigeena tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada weyn, wa huwa min aayaati illah, Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa waxdaaniyadiisa ku tusinaya ayuu guurku ka mid yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun buu Rabbi leeyahay. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu naftiina xaasas idinka abuuray. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, oo Nebi Aadam baa Alla tabaaraka wa tacaala Xawa ka abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo cajaa'ib ma ah inuu haween nala muuqaal iyo jir oon af fahmayno inuu Alla xaasas inooga dhigay? Makhluuqaad kale Ilahay xaasas inoogama dhigay subxaanahu wa tacaala. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu dhexdooda dhigay labadaa qof jacayl iyo naxariis. Waa adiga dadka markaad eegtid, dadka waxaa isugu jeceloo isugu naxariis badan zawjka iyo zawjada. Allah tabaaraka wa tacaala naxariis iyo jacayl khaasoo guurku wato ayuu Alla u dooray zawjka iyo zawjada. Arrinkan noocaasoo kaleeto ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba Allah tabaaraka wa tacaala sawjadaa qofka u abuuray Ilahay inuu ninku ku xasilo ugu talagalay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Laakiin nimcada intaa la eg ee Allah tabaaraka wa tacaala zawjkiiyo zawjada u dooray, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadii ka dhigay mid lagu xasilo oo zawjkii ku nasto, waa zawjada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii Rabbi ku lahaana la timi, tii zawjkeedana u quntay tilmaami doono. Ilaahay dhexdoodana mawado iyo jacayl iyo raxmad uu dhex dhigay. Alla gadaal wuxuu daba dhigay: ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa aayo iyo calaamo ugu sugan tahay dad qowm Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli iyo faker ay ku fakeraan nimcadan Alla uu siiyey, mawadada iyo raxmada iyo jacaylka, xasiloonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markaa waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa markaa ay kula yimaadaan. Guurku waa nimcada marka shukriga u baahan. Allah tabaaraka wa tacaala guurka wuxuu ka dhigay wa huwa min sunani lmursaliina. Alla rusushii uu soo diray dariiqu Alla u dooray ayuu mu'miniintana u dooray Rabbigeena kariimka, oo ah in ay mu'miniinta mu'minaadku guursadaan oo qoysas yeeshaan. Waa dariiqii rususha oo Alla wuxuu rusushiisa u guuriyey haween, Ilaahay awlaadna waa siiyey.
Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Acraaf, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Rasuulka Allow, waxaan adiga hortaa dirnay rusul, rusushaa waxaan u yeelay xaasas iyo awlaad, buu leeyahay rabbigeena kariimka. Idan qofka xaaska ama qoyska ama ninka zawjo doonaya ama gabadha guursanaysa ha ogaato dariiqay qaaday inuu yahay dariiqii rabbigeena kariimka ahi ambiyada u jeexay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta dariiqii rusushu u dooray. Wakaa guurka marka mu'miniinta la doonayo inay ogaadaan oo ay yacnaa waxa weeye nimcadaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyaan. Walidalika tazawaja annabiyu biakthara min imra'a. Nabigeena sala allahu alay slam wuxuu guursaday hal haween wax ka badan. Kolkaasuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi yidhi: inii atasawaju annisaa faman raqima can sunnatii falaysa minii. War anigu haweenka waan guursadaa, ee qofka sunnadayda naca ee sunnadayda dhibsada kaasi iga mid maaho, dariiqayga ma qaadan, buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka ambiyadii laga soo hadlay, rusushii Allah uu soo diray, nabigeena sal ly slam baa ugu dambeeyey, isaguna xaasas hal ka badan buu lahaa. Bal rabbigeena kariimka wuxuu Qur'aanka ku booriyey muraqiman, yani isagoo jeclaysiinaya dadka guurka, ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wa thulaatha warubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum. Alla wuxuu leeyahay subxana wa taala: ka guursada haweenka wixii idinka aad ka jeclaataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka qoro. Dabcan afar ma dhaafi kartaane, wixii Alla tabaaraka wa tacaala haweenka idinka qoray oo aad ka jeclaateen ka guursada. Laba ka guursada, saddex ka guursada, afar ka guursada. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaadse ka baqdaan inaad cadaalad la imaan weydaan oo haweenkii aada cadli u samayn weydaan oo jiifkii aad qaybin weydaan oo nafaqadii aad qaybin weydaan oo masruufkii iyo sakankii aada qaybin weydaan oo dawadii iyo waxyaalihii ku tacalluqay ee xuquuqda haweentu ulahayd aad qayb iyo dharkii aada qaybin weydaan oo aad ka baqdaan inaad jawr iyo dulmi la timaadaan, mid ku gaabsadaa leeyahay Rabbi leeyahay, ku gaabsada iyo wixii midigyadiinu addoom ah oo midigyadiinu ay hanatay. Cadaaladda marka waxaa laga wadaa wixii qofku qaybin karaa laga wadaa, qalbiga ma ah. Qofku waxaa laga yaaba haweenkiisa mid inuu qalbigeeda u isho, laakiin waxa shareecadu ka hadlaysaa waa in jiifkii la qaybiyo, haweenkii gogasha loo qaybiyo, waa in haweenkii nafaqadii loo qaybiyo, waa in haweenkii dharkii loo qaybiyo, waa in haweenkii mucaashadii dhaqankii loo qaybiyo, waa in haweenkii dawadii iyo waxyaalihii kale oo baahideeda ku tacalluqda loo qaybiyo. Waxaa shardi ah in qofku cadaalad la yimaado markuu haweenka badinayo. Haddaba aasaaska haddaynu ogaanay guurka aasaaskiisa inuu yahay aayaad ka mida aayaadka Rabbi kugu bixinaya inaad aqoonsatid, inuu yahay sunankii ambiyadii Alla soo diray ay mareen, in nabigeenu sala allahu alayhi wasalam hal iyo wax ka badan u guursaday, in Qur'aanku booriyey labo iyo saddex iyo afar Qofkii awoodo cadaaladdaa ka soo bixi karaa la qaybiyey shareecadu tilmaantay inuu guursado ama mid ku ekaado, maxay tahay fawaa'idda iyo masaalixda iyo maqaasida laynoogu boorinaya guurka? Waa maxay? Maxaa Qur-aanku inoo jeclaysiinayaa guurka? Maxaa sunnada nebigu inoo jeclaysiinaysaa guurka? Limaada? Fawaa'idda soo socda markaad ogaatid baad ogaanaysaa nimco inuu Alla kuu dooray subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinkaa guurka iyo masaalixda guurka laga helaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, awalan, waa takhiiru nasli ummati Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Ummatu Muxamed inay badato oo cudud iyo cadad yeelato, maslaxadaasaa ku jirta, oo nebigu ummadihii yowma alqiyaama ugu faano. Dabcan maslaxadaasuna adduunka kama marna, oo adduunyada waxa lagu qiimeeyaa quwadda iyo awoodda bashariyadu dadku ay haystaanba caalamka in badan ay isku qiimeeyaan. In arrinkaasu sharciga aasaas ku leeyahana waxaa u daliila Allah tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuu ugu gallad sheegtay badnaansho, oo Rabbi wuxuu leeyahay: wajacalnaakum akhara nafiira, waa annaga idinka dhignay dad tiro badan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto Nebi Shucayb wuxuu xasuusinayaa tolkii ama qoomkiisii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyey, oo wuxuu yidhi: wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum. Xasuusta waqti aad yaraydeen oo Alla tabaaraka wa tacaala idin badiyey. Saa darteed in ummaddu awood yeelato oo badato oo ummad xoog le ay noqoto oo quwo iyo haybad leh waxay ku xiran tahay tirada qoomka ay dadkaasu leegyihin. Walidalika waxad arkaysaan dowlado waaweyn oo Eshiya ku yaala oo aan loo geli karin. Maxaa loogu geli la-yahay? Meesha waxay ku hayaan tiro iyo cadad bay ku hayaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta arrin kale ukhrawi oo aakhiro laga helayo, oo nabigeena sala allahu alayhi wasalam isagaa xadiiska Abu Daawuud kusoo arooray ku tilmaamay, xadiiskii Macqil ibn Yasaar: jaaa rajulu ilaa nabiy illah, nin baa wuxuu u yimi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Jaaa rajulu ila nabiy faqaala: inii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaal. Rasuulka Allow, waxaan helay haween qoys wanaagsan iyo qurux leh, wa inahaa laa talidu, laakiin iyadu ma dhasho buu yihi. Laba tilmaamoodoo wanaagsanna way leedahayo, qoys wanaagsanna way ka dhalatay, wayna qurux badantah. Ciladna waa leedahayo, haweentu ma dhasho. Ee afa atazawajuhaa, miyaan guursadaa, rasuulka Allow? Qaala sala allahu alayhi wasalam: laa, ha guursan buu yihi. Saxaabigii intaa kuma ekaane, huma ataahu athaaniya, mar labaad buu nabiga u yimi, fanahaahu, nabigu waa ka nahiyey, wuxuu yidhi: ha guursan. Huma ataahu athaalitha, mar saddexaad buu u yimi, kolkaasaa nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: tazawajuu alwaluuda alwaduuda fainii mukaahiru bikum alumam. War waxaad guursataan haweenka ragga isjeclaysiiya ee raggooda soo jiita. Haween qaylo badan halkan icraab kuma leh. Haween waxay qiimo ku leedahay inay tahay haween raggeeda ninkeeda soo jiidato, raaligelisa. Laba isku darsan maysid: in zawjkaagii nolol wanaagsan uu kula qaato, aadna qaylo badan tahay, isku darsan maysid. Inaad xurmo daran tahayo aadan soo jiidan karin sawjkaaga, bashar kalena kulama dhaqmi karo. Kii kugu dhawaaba haddaad soo jiidan weydid Oo dabeeco iyo qowl iyo ficil wanaagsan aad ku soo jiidan weydid, wixii kasii shisheeyana ma qancin kartid. Marka nebigu wuxuu leeyahay haweenka ragga isjeclaysiiya guursada, oo weliba dhalaha haweenka awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadkaas siinayana guursaduu yidhi. Oo see lagu ogaanaya? Haddaaba doonaysaa, waxaad eegaysaa qaraabadeeda, habaryaraheed baad eegi, oo eedooyinkeedaad eegaysaa, oo walaalaheed baad eegaysaa, hablaha la dhashay. Qoysku qoys tarma inuu yahay waa la garanaya. Marka nebigu sala la alay slam wuxuu yidhi ummadahana yowma alqiyaama idinku faanayaaye guurka badiya, oo weliba haweenka wanaagsan ee maxbuubooyinka ragga isjeclaysiiya ee dhala guursada. Kolka faa'iidadaas weyn, maqsadkaa weyn waa kow wey, oo qofka guursadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadii nebiga iyo ummatu Maxamed buu badinayaa. Maslaxada kale ee shareecada u qasaday ee guurka looga dan leeyahay waxa weeye, wuxuu u yahay guurku dhufays ilaaliya zawjka iyo zawjada inay ku dhacaan xaaraam, inay dembi madaxa la galaan iyo zino. Waxaa ka ilaalinaya oo ka difaacaya waa guurka. Soo faa'iido weyn ma ah? Allah tabaaraka wa tacaala hadduu kaa ilaaliyo inaad ku dhacday macsi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkaagii iyo zawjadaadiiba ka ilaaliyo macsi, ya Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishata wasa'a sabiila. War zinada ha u dhowaanina, sinadu waa wax xun iyo dariiq xun weeye, ha u dhowaanina. Sinadii marka haddii layska nahiyey oo yaan loo dhowaan la yidhi, waa in la hayaa wax sinadii looga baxsado oo zinadii looga ilaashamo. Walidaalika guurka loo sharciyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy zinada ha u dhowaanina, waa xun tahay zinadu, waana dariiq xune. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur buu inoo baneeyey. Mu'miniinta Ilaahay guur buu u baneeyey inay guursadaan. Nabiga xadiis saxiixin ku soo aroor min xadiis Cabdillahi bn Mascuud baa nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alay salam: yaa macshara shabaab, macsharkii iyo kulankii dhalinyaradow. Aada waxaan u ficnaan lahayd in hablaha yaryar iyo wiilasha runtii xadiiska kan ay maqlaan, maxaa yeelay meelaha laga baaba-ay ee ay runtii burburka weyn uu ka jiro waxa weeye, iska daa labadii isqabaya, caruurtii koraya qaangaarka ahaa ayaa waxaa ka dhammaatay mas-uuliyad iyo inay hooyo inantii loo tarbiyeeyo ama inankii aabbo loo tarbiyeeyo. Bal waxay booskoodii guurka iyo wanaaggii la geliyey macaasi iyo khamri iyo xashiishad iyo zino iyo shaneemo iyo suuq wareeg iyo timahoo si xun loola baxo. Bal adinku carruurta Soomaaliyeed arka, dhalinyarada Soomaliyeed arka dayaca ka muuqda. Waxaasoo dhan waxa weeye caruurtii dariiqii la rabay in lagu tarbiyeeyo hablihii oo loo carbiyeeyo berri inay hooyo noqoto ama wiilkii berri inuu aabbo noqonayo, dariiqii looma tilmaamin. Bal waalidkii waaweynaabaaba kharimay, maxaad kuwii dhaleen marka moodaysa? Saa darteed nabigu wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War macsharkii dhalinyaradu, qofkiinii guurka iyo waxaa ku baxaya awooda ha guursadu yihi sala allahu alayhi wasalam, fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Maxaa yeelay qofka hadduu guursado indhihii baa u ilaashamaya, oo carabkii baa ilaashamaya, oo lugihii baa ilaashamaya, oo gacmihii baa ilaashamaya, oo farjigii baa ilaashamaya. Fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu guurku ilaalinayaa araggii iyo farjiga, buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Ilah baa idinku dhaarshee, shareecada heer ka gaadhsiisay inay sidaa u ilaaliso dadka dadkii ugu jilicsanaa ee ugu raqbada iyo shahwada badnaa xagga guurka iyo haweenka, ee sidaa u tawjiihisay, ee dhallinyaradii dariiqa saxa sidaa ugu toosinaysa oo hablihii sidaa ugu toosinaysa. War Ilaahay subxaanahu wa tacala soo nimco weyn oo inoo galay maaha? Nimcadaasi soo nimco weyn oo addoommadu inay ilaashadaan guurka haysta ma aha? Qolooyinka kan meel walba su-aal walba la taagan khilaafka zawjka iyo zawjada iyo ma iska furaa, miyaysan nimcadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka uu dhex dhigay aysan yacnaha dareensanayn? Nabigu sal ly slam waxa uu yidhi: "Faman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa." Qofkii nii aan awoodin oo dhalinyarada ka midan guurka iyo dhaqaalihiisa aan awoodin, qofkaasi ha soomuu yidhi. Soonku dhufaan buu u noqonayaayo shahwaadkuu yareeya. Cuntadan iyo cabitaanka kan qofku cunayo ee jirkiisa gelaya waxay ku xambaaraysaa inay shahwadiisu kacdo. Qofka markuu sooman yahay oo calooshiisu ay maran tahay, taacada Ilaahay ku jirana, hadda waxa weye shahwadaasi waa degaysaa. Waxay ka mid tahay masaalixda waaweyn ee loo sharciyeeya guurka. Anigu single aab baan ahay iyo single mother baan ahay iyo single father baan ahay, icraab shareecada kuma leh. Wax jira maha waxaas. Qowsaarnimo iyo mas-uuliyad xumo iyo kaasi hadha wuxuu ku leeyahy mas-uul baan rabaa inaan dalka wasiir ka noqdo, oon xildhibaan ka noqdo, oon ummad madaxweyne u noqdo. Ilmihiisiina waa dayacan yihi oo reerkiisi waa dayacan yahi. Faaqidu shay laa yucطi. Fiicnaan lahayda ummaddu inay wax ku qiimayso qofka ay xilka u dhiibanayaan inay caruurtiisa reerkiisa baaraan oo yidhaahdaan: "Bal nooga warran reerkaaga iyo carruurtaada, maxaad bartay? Maxay carruurtaadu barataa? Xaggee bay Qur-aanka ka gaareen? Hablahaaga bal nooga waran, xaasaskaaga nooga waran, gurigaaga xaggee buu ku yaallaa? Ma nala nooshahay? Xaaskaaga ma nala nool yahay mise adigii baa soo shaqo tegay?" Ya waxaa xilka loo dhiibayaa mid carruurtiisii dayacay. Waxaa xilkii loo dhiibayaa mid reerkiisii ka soo cararay. Kaa muxuu kuu qabanayaa marka? Nabigu wuxuu yihi sal slam: qof waxaa dembi ugu filan qofkii uu masruufayo mas-uulka ka aha qofka dayaca. Nacam. Faa'iidada labaad, faa'iidada ee kale ee guurka laga dhexelaya waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay guurka gudihiisa mawado iyo raxmo labada isqaba. Ilaahay mawado iyo raxmo dadka ajaanibta ah uusan dhex dhigin baa Rabbi zawjka iyo zawjada dhex dhigay. Waana midda ku bixinaysa addoommada Rabbi tabaaraka wa tacaala inay Ilaahay u mahad celiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala rabbigii gabadha ajnabiga kaa kuu xalaaleeyey ee ka xijaamanaysa ragga kaleeta oo dhan oo cawradeeda ka asturanaysa iyo yacni waxa weeye wix alla wixii kuu khaaska ahaa. Gabadha wax kastoo wanaagsan oo qof bini aadam ah lagu sharf adiga kugu sharfaysa, ama zawjka wax kastoo wanaagsan oo nin xaaskiisa ku qiimeeyo diinta iyo shareecadu tilmaantay ku qiimay. Anugu ka hadli maayo falsafad ubaxyo la isu gegeeye iyo warar yacnaha ay ku jirto mudaahano sax ahayn oo wax la jilaya ka hadli maayo. Waayahan waxaa iska bilowday guur iyo ereyo suuqeed: waan ku jeclahay iyo waan kaa helay iyo macaanto iyo macaane iyo warar aan soconayn oo aasaas lahayn, khiyaali, warar aan qoyskana waxba u taraynin. Waxaasoo dhan waxay u baahan markaa gudaha isugu gashaan oo zawj iyo zawjo isu noqotaan oo aada isdhadhamisaan horta, oo mas-uuliyaddu ninku dareemo, oo biil loogu soo fadhiisto, oo awlaadu ay timaado.
Markaa is-ilaashada oo wanaaggaa isula soo baxa. Laakiin banaanka haddaad isku dhamaysataan idinkoo isqabin, oo wax alla wixii daakhilka loogu tegi lahaa banaanka lagu dhamaystay, iyo oo dhowr bilood iyo dhowr sano iyo dhowr sano saa laisu daba jiitamay, oo 100 sawir oon la garanayn la isu diray, oo cajalad la isu duubay, war shareecadu ogoshahay ma aha warkaas. Waa kuwa isshukaansanaya ama kuwa guurdoonka, sharcigu ma ogola. Waxa waa dhaqan iyo akhlaaq xumo laga soo waariday meelo kaleeto. Waxa hadda dadka loogu sheekeeyo oo guurka wanaagsan looga dhigana waxa wax jirana ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Bal fiiri had, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u dooray mawadada iyo raxmada labada uu isu guuriyey, jacayl iyo raxmad. Jacaylka iyo raxmaddaasi kaa labadiinu isku qabtaan maaha, waa nisbi kaas labadiinu idin gaaraya. Laba walbaba Ilaahay jacaylka iyo mawadada waxbuu ka siiyey, siday diinta ugu dhaqmaan bayna ka imaanaysa. Haddaad ahlu salaa tahay oo ahlu siyaam tahay oo ahlu zakaa aad tahay oo ahlu dhikri aad tahay oo ahlu qur'aan aad tahay, guurkan Alla waa kuu hagaajin. Haddii laakiin aadan tukan oo guurkii inuu ku hagaago iyo inuu ku hagaagan waa suurtagal. Nimcadu waxay taam noqotaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ay wadato. Waxaad arkaysaa dad aan tukanaynin haddana ku dhahaya waan isjecellahay, dadkaan waxaanu sheegaynaa guur. Waxba kama jiraan warkaas. Kuwa aan soomaynin, kuwa taacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka maran, falsafada noocaas oo kaleetaa shareecadu ma qabto. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qiimeynayaa oo ku qiimeynaya guurka xalaasha ee shareecada loo maray. Guurkaa way guurka marka saxda ah ee tilmaantaa laga helayo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya guurka sacaadada iska leh, wuxuu yihi: arbacun min asacaadati, afar sacaadaday ka mid tahay guurka saciidka ee wanaagsan. Afar mid ka mid ah hadday afarta kuu dhammaystirmaan sacaadaday ka mid tahay. Guurkii baa marka ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi afartaa waxaa ka mid ah almar'atu alsaalixa, haweenta wanaagsan, iyo walmaskanu alwaasic, iyo guri waasica, iyo waljaaru asaalix, iyo deris wanaagsan, iyo walmarkabu alhani, iyo gaadiid wanaagsan oo ku deeqa. Waxay ka mid tahay sacaadaday ka mid tahay. Saa darteed waxaa la doonayaa labada qof ee isqaba fawaa'idda Ilaahay dhex dhigay waxaa ka mid ah inay qofku ninku hadduu helo haween wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaax siiyey. Salaaxaasi waa maxay? Waa haweenta Ilaahay ka baqaysa subxaanahu wa tacaala, xaqi Ilaahay u quntay, huma xaqii zawjkeeda u quntay. Wey zawjka yacna waxa weeye wanaagsan ee xaqii Alla u qumay, xaqa zawjada kule u qumay, kaa way ka guurka u hagaagayo, kaa way kan dareemaya marka guurkaa laga hadlayo iyo kunuusta ku jirta wey. Dabcan wixii su-aalana waa ka jawaabi doonaa insha Allah oo ay dadku ay qabaan biidni illahi. Waxaa nabigu tilmaamay salawaatu wasalamu aleyh xadiiska Cabdillahi bni Camr bn Caas, Muslim ku soo arooray. Nabigeena wuxuu xadiiska hore Xaakim buu ku soo arooray, xadiis saxiixa. Nabigeena wuxuu ku yidhi: addunyaa mataac, adduunyadu waa mataac, adduunyadu waa mataac, waa wax lagu raaxaysta wey. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataaceedana ayuu leeyahay nabigeenu sala alla alay salam almar'atu alsaalixa wey, waa haweenta wanaagsan. Adduunya wax laga doorto, ninkii xaas wanaagsan haystow, adduunya wixii kaaga mudnaa waad ka haysataa.
Addunyaa mataac wa khayru mataaci dunyaa almar'atu alsaalixa. Guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuu dhex dhigay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala irsaaqaduu ku badiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal iyo risqi buu guurka kaa siinaya. Ilahay waa kugu waasicinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Allah wuxuu la hadlayaa awliyaa lumuur, aabbayaasha iyo mas-uuliyiinta habluhu u joogaan: u guuriya haweenka aan ragga lahayn ama wiilasha aan haweenka lahayn, u guuriya oo idinka idinka mid ah iyo kuwa saalixiinta addoommadiina ka mid ah u guuriya. Haddii ay yihiin kuwo fuqaro ah, Ilaahay baa wuxuu ka deeqayaa fadligiisa waasica ee u guuriya. Allah tabaaraka wa tacaala baana faraya. Halkaa waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta habluhu u joogaan iyo wiilashu, khaasatan waddamada tan, in ay kula dadaalaan hablahooda iyo wiilashooda inay u doonaan, in ay hablo u doonaan wiilal wanaagsan oo u guuriyaan, wiilashana hablahana rag wanaagsan loo doono, bal cala al aqal si ay u nabad galaan oo macaasiday dunuubta uga nabad galaan. Ilaahayna waa barwaaqeynayaayo. Haddaad is leedahay wiilka wax ma haysto, inanta wax ma haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankooda iyo adeecistaa Rabbi ay adeeceen iyo sunnada Nebiga ay nooleeyeen ayaa Ilaahay u barakaynaya. Risqi baa Alla dhexdooda siinaya. Ilaahay baa fadligiisa waasica ka irsaaqaya. Walidaalika saxaabadu waxay isku waanin jireen qofka faaqo iyo gaajo iyo wax la'aan ay soo food saarto, guursay ohan jireen si Ilaahay wax u siiyo. Abubakr radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Atiicu llaha fima amarakum bihi oo min annikaax yunjis lakum ma wacadakum min alghina." Ilaahay waxaad ku ateecdaan wuxuu idin faray oo guur ah, Alla wuxuu idiin oofinayaa subxaanahu wa tacaala oo idinku abaalgudayaa markaad amarkiisa qaadataan haninimadu idiin ballan qaaday. Atiicu llaha fima amarakum bihi yunjis lakum ma wacadakum min alghina. Sidaasoo kale xabru hadi lumma Cabdillahi bn Cabaasna wuxuu ohan jiray: "Raqabahum allahu fi taswiij." Allah wuxuu mu'miniinta iyo mu'minaadka jeclaysiiye guurka. Wa amara bihi alaxraara waalcabiid. Ilaahay wuxuu guurkii faray kuwooda xorta iyo kuwooda addoommada ah oo wawacadahum calayhi alghinaa. Ilaahay guurkaana wuxuu ugu ballan qaaday inuu haninimo ku siinayo. Cabdillahi bn Mascuud isna waatuu yihi: "Iltamisu alghinaa fi nnikaax." Ka raadiya haninimada nikaaxa gudihiisa. Saa darteed dadka guursadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa irsaaqada u furaya. Ilaahay guurkaasi u barakaynaya, maal iyo awlaad ba Ilaahay waa siinaya. Walidaalika waxaa sugan nabigeena inuu yidhi: "Halaahatun xaqun cala Allahi cawnuhum." Saddex Ilaahay dushiisa waxay xaq ugu yeesheen inuu u kaalmaynayo. Kow, almujaahidu fi sabiili illah, qofka jidka Rabbi ku jihaadaya Allah waa u kaalmaynaya ee xaq ah. Waalmukaatabu aladi yuriidu aladaa, addoonka sayidkiisii kula ballamay inuu isxoreeyo ee ku mashquulsan inuu isxoreeyo. Iyo wannaakix aladi yuriidu alcafaaf, iyo midka wax guursanayo doonaya inuu dhowrsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka marka wuxuu dhex dhigay haninimo iyo risqi waasici hala guursado. Saas ayuu Rabbigeena kariimka farayaa awliyaa lumuurka. Waxaa ka mid ah fawaa'idda guurka ku jirta, walaalayaal, way tiro badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkaa siduu u yacnaha u liito oo xaalkiisa u liito oo iskaga ardaal yahay ama mujtamaca uusan wax badan ku lahayn, Ayaa gabar wanaagsan loo guurinaya, ahludiin oo ahlu khayra. Ninkii odagahaba waa kaa aabbuu noqday oo yacnaha caqli buu u yeeshay oo mas-uul buu noqday. Waatuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: "Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha." Allah tabaaraka wa tacaala hal naf ayuu idinka abuuray, waa Nebi Aadam. Naftaana wuxuu ka abuuray xaaskeedii oo waa Xawaa, si ugu xasilo. Fawaa'idu way badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa nimcooyinka Rabbi guurka dhex dhigay ee tirada badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu waafajiyo oo fahmo Allah inaga dhigo, kuwa khiyaaliga iyo macno darada iyo waxaan khayrka ku jirin iyo falsafada iyo istuska nolosha beenta ah ka baxa oo Qur-aanka iyo sunnada ku taqayudana Ilahay naga dhigo. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam cala sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.